Intaasoo qodoba Muuse Biixi iska leeyay, qofkii kelmad kamida beeninayay Somaliland macruuf u wada tahay, anaa abaalgud iyo raaligelin iyo xaal ka bixinaya. Gafka Ilaahay ma jeclaa, laakiin cid beeninaysaa ma jirto. Ka Boorama iga daawanayaan beenin karin, ka Hargeysa iga daawanayaan beenin karin, ka Burco iga daawanaya, Sool iyo Sanaag, cid beenin karta Soomaali Nebi Maxamed ma jirto. Shaksiyadaadu inay taatay nin nugul, cabanaya, cataawaya, emotionkiisu kantaroolo, waaqac iyo realitygan aan waxba ka qaban karin. Dalkanna cod baad ku timi, codna waad ku tegaysaa. Xabad kumaad iman, soo maad fahmin? Xabadna ku haysan kari maysid. Hadday bahashu xabadtay, intanba maan sugeen, waayo xabadda haybad baaban ku leeyahay, maan sugeen intan. Waxaan xabad haybad ku leeyahay, xabad baa jirta. Siyaasadda waa xaafadda, way ku asqowdaa. Marka bahashu hadday xabad tahay, roonaan lahayde, nin waliba xaafadiisa xukumi lahaa, ciddii wax lagaga darsadana waa la arki lahaa. Bahashu xabad maaha, Muuso. Haddaad ka dhigtana, ahlan wasahlan. Xadiiskaasi waa muttafiq caleyh. So qodobkaana maad fahmin. Waay, qaybtii siyaasaddan idinku soo noqonaya. Horta isbahaysigeennu waa sidii, waana tii warqadda lasoo saaray. Haanbanina dhalinyarada meesha fadhida, bahda isbahaysiga Heegana way idinka dhex shaqaysanaysaa iyo tiimka Kulmiye. Haddaba fahanteen, inay xukunka arrintaa kusii haystaan ayay doonayaan, way idinka dhex shaqaysanayaan. Isbahaysigu waa bartiisii, cidda doonaha caayo, cidda doonaha fadeexadeeyo, halkuu doonaha u damdamleeyo. Isbahaysigu wuu xoogeysanayaa, wuu guulaysanayaa, Xaashina wuu soo baxayaa, Xirsina wuu soo baxayaa. Hal qodob bay beelweynta Habar Jeclo u ballan qaaday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna uu public weydiistay, waa inay beelweynta Habar Xabuusho iyo beelaha Habar Xabuusho ay codka siiyaan. Wayna ballan qaadeen. 13-ka Noofembar baydun sanduuqa taa ka daawanaysaa. Haddaba fahanteen, guddida Habar Jeclo sidoo kale waxay ku dhawaaqday go-aan ah in xisbiga Kaah lasoo saaro. Garxajisna waxaa la yar weydiistay Hargeysa in laga kabo. Arrintu waa intaa, soo maydaan fahmin? Hargeysana codka Hargeysa yaallaa ee Garxajisna ka badan Wadani iyo Kaah, qarsoodina maaha. Soo maydaan fahmin? Go-aanka Kaa Habar Jeclaa leh, inagu ma lihin. Go-aanka Wadani inu xisbilxaakim noqdana inagaa wadanay oo xambaarsanayn oo sidanay. Xisbi inuu xaakim noqdo oo aan kala hadhino waa kaa oday madaxweynaha oo xisbigiisu hadhayaana ma jirto. Kaa dhukurana meelaha ka hadadlayana waxaan leeyahay, hadal looma bahbaahnaa. Saddex cod iyo laba cod iyo afar cod iyo tafaasiir iyo details looma baahna. Warku sidan oo cad yahay. Xisbilxaakimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan, waa xisbilxaakim, madaxtooyaduna toosu gelaya. Xisbiga Kaahna guddida beelweynta Habar Jeclaa ku dhawaaqday. Muxuu Garxajis ballan qaaday? Ma ahayn shuruuddu in codka na madaxweynaha la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan, madaxtooyada, xisbigii Wadanina la tuuro, Kaahna la siiyo, madaxweynena bilaa? Heshiis noocaasi ma jirin, horena uma dhicin, mana dhicin. Haddaba maqlaysaan, Habar Jeclo waxay go-aan ku gaadhay in Kaah ay siinayso codka, guddidaana ku dhawaaqday, innaga ma aha. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobka aynu inagu ku dhawaaqnay, iyagayna weydiisteenna, beelweynta guddida Habar Jeclayna weydiisatayna, waa in Hargeysa laga kabo xisbiga Kaah. Maaha Sanaag, maaha Sool, maaha Togdheer, maaha Daadmadheedh, maaha Berbera, waa magaalada Hargeysa in laga kabo. Magaalada Hargeysana dee odaraska la sameeyey Kahwaabay iska wanaagsantay, qabaa cod wata, Sacad Musiibaa ku jira, dadka xilalka loo magacaabay Garxajis jufooyinkooday dhufanayaan, aniguna kabka ku daraanay. Soo maydaan fahmin? Laakiin xisbiga Wadanina wuu soo baxaya. Marka waa inay fahantaan detailska wixii gudaha lagu heshiiyey. Wax qarsoon maaha, waa public. Sidaasay public u ahayd. Haddaba maqlaysaa, sidaasay public u ahayd. Marka qolooyinka Garxajis, idinka waxaan idin leeyahay, isbahaysi halkan horta hawshiisa iyo mashquulkiisa iyo filimada Heegayda ku tuurayso halkan ii dhiga. Xisbal xaakinka talada la wareegaya ee Wadani waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo go-aankeedana halkan ii dhiga, waa xisbiga Kaah ee beelweynta Habar Jeclo, go-aanada sidii kasoo baxay isla suldaankii Xirsi Cali Xaaji Xasan ina Maxamuud Guuleed oo guddida bartanka u fadhiyey oo ku dhawaaqayay. Marka go-aan inaga ina khuseeya maaha go-aanka Habar Jeclo. Uma yaallo Garxajis, Habar Walna uma yaallo, beel kalena uma yaallo. Marka muhmal iyo waxay Heega ku dhex mashquushaa meeshan ma dhex yaallo. Codka Habar Jeclana waa xisbi buu soo saaraa, Siraanyuu soo saaraa. Codka Garxajisna laba xisbuu soo saaray, UCID iyo Wadani.
Hadda soo maydaan maqal? Siciid Garxajis waa kuwii soo saaray Wadani ee keenay. Daawud Garxajisna waa kuwii soo saaray UCID. Saakana meesha laga wada hadlaya ee Siciid iyo Daawudba ka soo baxayeen waxay ahayd ceelka magaalada Hargeysa oo kab looga baahan yahay. 17%-gii sanduuqa cidlada iskaga dhacayay ayaa quraatay. Hadday galaan xisbiga Kaah waa good. Hargeysa inuu yidhahda naga kaba oo ay Habar Jeclay nagu tidhi, siyaasi naguma odhan. Taana waa qaadanay, waa muttafaqun caleyh, waa go-aan aynu soo xambaaranay magaalada Hargeysa in laga caawiyo oo laga kabo xisbiga Kaah. Beel bayna weydiisatay, aynu cod weydiisanaa, iyadana ina weydiisatay. Ciddayna weydiisatayna waayo wayna Maxamuud Guuleed. Shirkana maxay ku go-aamiyeen? Waxay yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclo ayay sida tan u dhiganta. Dadku waayo waa adigoo kale. Miyaana qodobadaasoo kale soo saaray laha haddii Garxajis xaaladaha ku jiro? Haa, go'aamadaan gaari lahaa. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Cid bilaa kalsooniyana waxaan leeyahay rustuk naga daaya waalida iyo degdega iyo fawdada. Kuwa Hargeysa labada codba waa iyo Cali iyo Jaamac iyo Cibaado, waa dhukur dhukurow, jooji waalida. Kaasina waa intaa, waa kaa dhukur oo self esteemku ka dhintay. Khadar Dhukur, ka daa waalida aad wado. Waa kaleera saasay u tahay. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Wadanina madaxtooyaday ku xaroonayaan. Wadoo maqlaysaa? Kaah way soo baxaysaa, Wadanina wuu soo baxaya. Yaa Kaah soo saaraya? Habar Jeclo. Wadani yaa soo saaraya? Garxajis. Maxay soo saarayaan? Waa madaxweynaha aanu sharaxnay eenu codka u weydiisanay bilweynta Habar Jeclo, xisbil xaakimkiisii talada hayay. Adduunkana ma dhacayso madaxweynuhu madaxweynetooyada ha fadhiisto, xisbina ha soo daydayo. Qodobka isbahaysigu laftiisa og, waata lagu fadhiya. Warqad baa laydiin soo saaray, wax khalkhaloo ku dhex jiraa ma jiro. Guddida isbahaysiga waraysta, guddidaa la shaqeeya, guddidaa fadhiya. Wax bedeli karaa Kaah iyo Wadanina saaka dalkaba ma jooga. Booska saddexaad baa laysku haystaa. Waaqaca realityga dalka waa inaa fahantaa. Habar Jeclo waxay haysaa 260 cod. Garxajisna xama kulaylka kursiga 4-tii milyan waxay diiwaan geliyeen 370,000. Habar Jeclana 260,000. Habar Walla 220 bay diiwaan gelisay. Soo halka caadi maydaan fahmin. 260-ka waxaa loogu baaqay inay xisbiga Kaah soo saaraan. Yaa ugu baaqay? Inay Guulada xul xisbi aynu leenay baynu u baahana. Annagu Garxajisna Wadani baanu leenay. Waad fahamtay mar malaynaya. Waana xisbigan Daawud Garxajiska u dhiibayno si midnimada Garxajis aan u ilaaliyo. Ayaa ninka fadhiyana aan leenahay musharax noqo, kaa waxa weeye guddoomiyaha Kaahna aan leenahay guddoomiyenimada wareeji. Marka si deg dega guddoomiyennimadii xisbiga Wadani waxa ula wareegaya Garxajis, waxayna kuwa lagu wareejinaya Daawud Garxajis. Qodobkaas maydaan caadi fahmin. Taana midnimada beeshaanu ku ilaashanayna, waana go-aan caaqil, cid ka hadli kartaana ma jirto. Oo Daawud Garxajis baa lagu wareejinaya. Habeenna Siciid, habeenna Daawud, dhexdooda ha ku tartamaan. Markaa taana midnimada beeshaanu ku ilaalinaynaa iyo wada jirka. Markaa Garxajisna xisbi la-aan maayo. Ciro 5 sanu dalka xukumaya, laakiin Garxajis bilaa xisbi noqon maayo. Xisbigeennina waxaynu la wareegaynaa dhowaan, gacantaynu ku qabanaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaanu leenahay soomaadalna musharax baanay. Somaliland waa taa, reerkiinina waa kaa. Siyaasadda reerkiisa isagay u taallaa. Ciro siyaasadda reerkiisu innagay noo taallaa. Siyaraayo siyaasadda reerkiisu isagay u taallaa. Muuse siyaasadda reerkiisu isagay u taallaa. Haddaba maqlaysaa, innaga Habar Jeclaa cod inagu leh, waana u diyaarinaynaa waqtigeeda iyo timekeeda codadka soo baxa daraaddeed. Soo warkaa caadi maydaan fahmay. Xisbigeennu markaa waa Wadani. Ina Guuleedna uu idiin caddeeyo, kaleer buu idinku caddeeyo. Wuxuu yidhi waar annagu xisbiga iyagu dee waa kaaho, xisbi aanu leen aanu la soo baxayna. Halkay ka lunsan tahay markaa? Waxay ku dhex jiraan heeg wax laga dhex raadiyaa. Halkay wax ku dhex jiraan? Halkay wax urursan yihiin? Maxaa qarsoon? Nothing. Alla wax qarsooni ma jiro. Go-aanka Hargeysana in laga kaban annagaa soo qaadanay. Hargeysana shalay tole 17,000 oo cod, 23,000 oo cod ayaa shandad ninle iyo quraata ku dhacday oon jahana u soconin. 23-kii kun oo cod baa yaalla. Waa fahanteen? Oo bilaa Wadani ahayd. Arab baa ku jira oo qabaa wata, oo Sacad Musaa ku jira, oo qaar Garxajisaa ku jira, oo Gabooyaa ku jirta, oo Gadabuursaa codadkiisii keensanaya, oo gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeen buu wataa. Marka kaas siduu dhacaya.
260 cod oo halkan lagu baaqay oo suldaanka Xirsi ku jiraana waa go'aamiyeen. Cid bedeli kartaan labadan xisbi ma jirto. Eeg saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, hareeraha eeg. Maa khalaqtu jinna walinsa illaa liyacbuduun, sidaa laydin yidhi. Hareeraha eega, wax bedeli karaa ma jirto. Waa waaqac iyo fact. Kaahna way soo baxaysaa, Wadanina way soo baxaysaa. Habar Jeclena cod midaysan bay noogu ballan qaaday, waana ka sugaynaa. Arrinta Xaash iyo Xirsina shuuni daakhili Habar Jeclaa weeye. Haddoo maqlaysaa ma inagu shuuni daakhiliyada beelweynta Habar Jeclo, Habar Jeclay u taallaa. Qodobkaa waa inaa fahantaan. Garxajisow, wax Habar Jecle dhexdeeda ahna Garxajis dambiile ka noqon maayo. Qodobkani waa cad yahay. Godob ku yeelan mayno, dambiile ka noqon mayno. Muxuu ahaaye, eedii nagama saarna, midaynu la dhuumanayno maaha, mid dembi naga saaran maaha. Reer baa codina weydiistay, waa walaalaheen, waa Habar Xabuusha. Shalay tolo iyagoo midaysan bay siiyeen beesha, iyagoo midaysan bayna codkii madaxweynaha weydiisanay, wayna ballan qaadeen. Maalinteediiyo waqtigeedana suga. Soo qodobka caadi u garan maysaa? Qodobka sow caadi u garan maysaa? Markaa inagu dambiile kama nihin. Wixii Garxajis dhexdiisa yeelana Habar Awal iyo Habar Jeclato oona dambiile ka noqon mayso. Haddaba waa fahanteen qodobkaana, waa fahanteen. Marka xisbilxaakimka iyo xisbiga taladeennu waa kaa ee aynu gacanta ku haynaa. Kaahna way soo baxaysaa, waa one iyo two. Anaa idin yidhi saaxadda siyaasadda haddii Wadani iyo Kaahba soo bixi waayan, waxaan sheegaa waa been. Ninka kule Kaah ma soo baxaysana, de isagaa waalanaya, kaas isagaa waalanaya. Ama Muuse ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Rajala ha noqdee, waaqac iyo reality taalla weeyaan. Oo shir beeleedna uu kusoo baxay, dee saameyntiina waa la arkay gobolada Somaliland oo dhan saameyntiisu yeesha. Wadanina waa xisbal xaakinkeenna, waa taladeennii, waa go-aankeennii, waa xisbigeennii. Shalay Xirsaynu ku wareejinay, Xirsina wuu inoo soo wareejinaya. Odaygu markuu kursiga saa u fuulo, ninka ka wareejinayana waa anigale. Dhig halkan, dhig miiska, waa intaa. Sharax noqo, guddoomiyana waa kan, isaguna musharax buu socdaa, waa intaa. Wadoo fahanteen? Halkaa maxbaa qarsoon? Ma waxa qarsoon baa ku jira? Go-aanka Habar Xabuusho ayaa cod laynagu siiyey, waana sugaynaa. Price kasta iyo qiimo kastana wuu ku bixinayaa Muuse Bixiyo kooxdiisu inay waxa weeye idinka iyo beesha Habar Jeclo sidaa dhexdiina loogu meeraysto. Oo go-aankii odayaasha waa la dhinac baa laga caayaya, waa laga cadhoonaya, waa la ooyaya, waa la cataabaya, oo aflagaadaa lagula kacaya madax dhaqameedkii beelweynta Habar Jeclo. Saakana mu'aamaraad khaasa oo shalay gelinkii dambe laga shiray ayaa diyaaradda lagu soo karaystay, Burco loogu tegay, hay-adaha barakaca loogu tegay, ilaa iyo Abdaal basas lagaga raray, ciyaal iskuulkii loogu yeedhay, dalaayado fara badan layidhi ku dada oo sidaas oo isugu wada buuqa buurta. Deetana Garxajis oo Habar Jeclo way idinka rawaxday. Filinkaa la iibiyo, targetkuna Burcu ahaa. It was on purpose target bay ahayd. Dhanka kalena dhalinyaro magaalada kusoo daaya, xabad iyo rasaasa la dhacaan, ha qayliyaan, qaar kale ha la yimaadaan. Magaaladu laba daamood iyo laba qabiil ha u kala baxdo. Inaguna qabiil lamaynaan tartamaynin. Qolo Sacad Muuse laydhaana nusbaloodha iskumaynaan haysanin. Masaajidka Sheekh Madar ku yaaliyo Gol Jannana iskumaynaan haysanin. Baloodhadu isagu rasaasta kula dhaco Subeer Awal iyo Sacad Muusena, innaga maaha reerka isku haystaan baloodh. Subeer Awal waa qabiil, Sacad Muusena waa qabiil. Qodobkana waa fahamtay mar malaynaya. Marka ajandaha qabaliga ku salaysan ee reer durbaan laysugu qaraacayo, isagaa ku urursanaya codkii Sacad Muuse. Innaga afkeenna maaha, afkeena Cirana maaha. Ee maalintai 21-ka Noofembar noqoto ayaa Muuse eryayaa, waana laga yaabaa inuu isagu soo afduubto. Taasna caaqilka iskale, labada caaqil baa isla googahaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Qodobkaa ma fahanteen? Mu'aamaraadka markaa isagu dhisay waxa weeye ereygan iskuulkii ciyaala iskuulka yarre basaska lagu soo guraya, kaa iyaga halkaa iska dhig oo maalintaa fasaxayo basaska kusoo gurayo. Horta mid iyada ogaado, deegaanada beeshu ay degto Habarawal isagaa u badanaya, oo waa kan kaarhkii dee qabyaalada qaraacaya ee xoqaya ee kala qaybsanaanta xoqaya. Hablihiina Daarood baa u sheekaynaya, caruurtiina Daarood baa u sheekaynaya, magaalad baa laydinka sheeganaya, waa laydin cunaya, hadduu Garxajis qabsata waa laydin calaashanaya, Huwan baa idin qabsanaysaa, Soomaali weyn baa idin qabsanaysaa, Faqash baa idin qabsanaysaa. Nidaam qabaliya oo gitaara Oo victim ah ayuu diyaariyey Muuse Biixi Cabdi. Kooxduna way la fadhidaa. Marka oohinta iyo calaacalka iyo baroorta iyo reactionka dareenkii caruurta lagu kicinaya waa la wada barooranaya. Qodobka waa fahamteen. Nidaamka qabaligana dalku way isaga samaysay. Marka in magaalada Hargeysa khayriyada iyadu sax noqoto waa sax, waayo 220 bay Subeera wal hayaa. Soo hadda maydaan fahmin, 220 majority-ga ugu badan Muuse Biixisi. Soo hadda maydaan fahmin. Xisbiyada kalena ururada halkeeda iyada dhig.